Wanaagsan. Waa caleemasaarkii maamulka barakaysan ee Waqooyi Bari, State of Somalia, iyo caleemasaarkiisii oo lagu qabanayo waddanka Holland, magaalada Den Haag ama Heeg, marba sida loo yaqaan. Hadal badan geli mayno, kolley odayaasha intii hadalka lahaa insha Allahu tacaala sii wadan doona. Waa habeen qaali ah. Waxaa madashan ku sugan jaaliyadaha centerka Yurub oo dhan, hadday tahay Biljamka, hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Holland, Luxemburg iyo dhammaan nawaaxigan oo dhan. Waa ku mahadsantihiin safarka aad soo gasheen, iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan oo aan rajaynayo inay meesha wada joogaan. Waxaan gelayaa barnaamijkaygii. Waxaan rabaa inaan u yeedho oo aayadaha Qur-aanka inugu furayo khudbaddiisaba guddoomiyaha martida loo yahay, Guddoomiye Maxamed Cismaan. Soo sacabkana igu diiriya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, soo dhowaada. Xafladda waxaan ku furnaa, insha Allahu tacaala, aayadaha Qur-aanka ah. Kadibna xafladdu, insha Allah, waa xaflad mahadnaq iyo, ma garanaysaa, ah soo dhoweyn dadkoo dhan, insha Allah. Marka balan ku bilaabna aayadaha Qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. Waqtiguuna ku gaaban yahay, khudbadeeda insha Allah uma dhacdhici doono, ragga odayaasha insha Allah u geyn doonaa. Kusoo dhawo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ba u mahadsantahay, Maxamed Cismaan, iyo sidaa noogu soo koobtay. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Deere oo ah jaaliyadda Waqooyi Bari Holland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa madasha tan ay isugu timaadeen aan ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka isugu timid, jaaliyadda Waqooyi Bari ee ka kala timid waddamada Yurub ee aanu deriska nahay baan u ballan qaaday, baan u mahadnaqaynaa. Mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dhammaantood, maadaama ay in badan ka shaqeeyeen shaqadan jaaliyadda Waqooyi Bari. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo ay tahay caawa habeen aad iyo aad loogu mahadnaqo qabanqaabiyayaashii, hagayaashii jaaliyadda Waqooyi Bari ee dalka Holland, oo caawa ay tahay habeen ay muddo dheer maadaama ay soo hogaaminayeen ay gaareen guul weyn oo ay jaaliyadda tani ay higsatay ama ay samaysay. Jaaliyaddaasoo ay hoggaan u ahaayeen niman dhallinyaro ah oo da'yara oo waddankan ku koray, Guddoomiye Maxamed Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka Samakaab Maxamuud Cali Jaamac, hablahayaga aan oo ay hareero joogaan hablaha Waqooyi Bari ee aanu aad iyo aadka u jecel lahay oo shaqo badan oo qiimo badan la garab taagnaa, oo la'aantood aan meeshaan waxba ka qabsoomi karin, oo haddii qiimeeyo annagoo ragga ah ay in badan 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 naga firfircoonaayeen. Waxaanu idin leenahay, gabdhaha iyagiyo jiro jooga oo noolaada. Intaa ka bacdi, waa maxay Waqooyi Bari? Waqooyi Bari waa maamul ka dhashay oo ah maamul shacab oo ku tashaday in ay hormariyaan deegaanadooda, ay la jaan qaadaan maamulkooda, intaa ka bacdina ay ahaadaan maamul aan victim ahayn ama aan dhibaato u geysan ummadda Soomaaliyeed, sida Soomaaliyeedu dimuqraadiga ay u nool yihiin, ama arrinta tan hadda ismaamulka ah ee Soomaalida ay iyagu guddoontay inay isu maamusho, ay qaybtooda isu maamulaan, dadkooda ay la jaan qaadaan, iyagoo darisadoodana kula noolaan doona nabadgelyo iyo barwaaqo. Soomaaliya ha noolaato, jaaliyadda Waqooyi Bari ha noolaato. Maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, oday Maxamed Deere. Waxaan u yeedhayaa Cabdulaahi Dheere oo isna ka tirsan Odayaashii dhidibka u aasay Waqooyi Bari, SSC Khaatumo kulli.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan oo caawa oo taariikhdu ku aadan tahay 14-ka February 2026-ka ka dhacaysa magaalada The Hague ee waddanka Netherland, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Dadkaasoo ka kala yimi dhammaan gobollada waddanka Netherland iyo waddamada deriska ah. Ugu yaraan hadda dadka ii muuqanayay, qaar ka yimi Faransiiska, qaar ka yimi Jarmalka, qaar ka yimi Belgiumka. Way dhici kartaa in waddamo kalena ay jiraan. Intaan anugu garanayo intaasaa ka mid ahayd. Belgiumku isagu waa iska mataanka yaraa ee waddanka Netherland oo mar walba iska imanaya, annaga u tagnaa, dhibaato male. Marka aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqaya. Xafladdan macnaheedu waxa weeye in loogu dabaaldego, lagu soo dhoweeyo caleemasaarka dowladda cusub, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ah dowlad goboleedka ugu yar dowlad goboleedada Soomaaliyeed, kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Madaxda loo doortay, madaxweynaha Cabdilqaadir Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Cabdilaahi, Doctor Aadan Cabdilaahi, iyo dhammaan hay-adahooda, in lagu bogaadiyo caleemasaarkooda, isla mar ahaantaana aasaaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari laftigiisu ka mid ahaanshaha sida rasmiga uu uga mid noqday dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedada federaalka Soomaaliyeed, ayaa xafladdan ujeeddadeedu tahay oo loo dhigay. Waxaa kaloo xafladdan looga mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda, hadday tahay madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo xaqiiqdii xaqiijiyey si mug leh oo miisaan lehna uga soo qayb galay, una suuro geliyey in Waqooyi Bari noqoto dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, iyagoo tixgelinaya islamarkaana muujinaya inay xaq u leeyihiin wadaninimada ku jirta iyo waddanka ay ka mid yihiin, inay xaq u leeyihiin dowlad goboleedkaasi inuu ka mid noqdo dowlad goboleedada, iyaduna ay waajibkooda tahay iyo ilaalintooda midnimada iyo wadajirka dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa halkan looga mahad celinaya iyagana. Markaas guud ahaan xafladdan ujeeddadeedu waxa weeye caleemasaarkaas iyo bogaadintaas dowlad goboleedka cusub ee Soomaaliyeedna. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, cadaalad inaad ku dhaqantaan gudihiinna iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan hore Maxamed Ardooy.
Aniga warkaygu waa iska gaaban yahay. Halkan dher oo la soo maray caawa waxaa la joogaa in layska dabaashaadahayo. Waxaa weeye, Waqooyi Bari waxay u baahan tahay xabaddii waa laga soo gudba hadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha in lagu hormariyo, cagaha loo dhigo, la dejiyo, intaabay u baahan tahay. Waa saldhiggii midnimada Soomaaliya. Alxamdu lilaahi, Alla waa lagu guuleeyey. Marka intaasaan uga baxayaa Waqooyi Bari. Qodobka kale, ilac biyihiisa waa caddaystaa baa la yidhi. Aniga dadkii Xasan Shiikh ku kacsanaa baan ahaa. Xasan Shiikh markuu Laascaano tegey baan dhigay ushii.
Asagoo siyaasadda soo gelin baan anigu siyaasadda ku jiray. Waxaa weeyo ninkaasu waxa weeyo saacaddaa laga bilaabo waa madaxweynihii Soomaaliya oo mar labaad weeye. Ciddii rabta ha igu nacdo, ha igu nacdo ciddii rabta. Intaasaan uga baxaya, waana mahadsantihiin. Midnibaan idinkugu baaqahaya, midnimo, midnibaan idinkugu baaqahaya iyo soomaalinimo, midnimo iyo soomaalinimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u yeedhayaa Xasan Cusmaan Shiikh Nuur, waa guddoomiyihii Galmudug ee Central Europe. Saacab.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamay qof walba halkan magaca iyo masabka uu ku fadhiyo. Waqtigu waa kooban yaha layidhi, insha Allah waa soo koobayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin inaan u diro shacabka iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si saaxiibkay sheegay, aniga reer Galmudug aan ahay. Waxaan si gooniya isku lamaanayaa madaxweynahayga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, waa mahadsantahay. Madaxweynahayga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, oo mataaneeyey labada maamul. Sidaasaan mataano ku nahay, insha Allah weligana waa ahaanaynaa. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan caddeeyo shacabka aan halkan afkooda ku hadlayo maanta waxay ka aaminsan yihiin Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo loo eegayo Waqooyi Bari Soomaaliya meesha ay ku taallo iyo sida ay midnimada Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan aaminsannahay. Waagi hore waxaan dhihi jiray reer Galmudug difaaca dalka waa, laakiin calankii adinkaa idiin dhibay. Sanadihii lasoo dhaafay wixii laga soo maray damaca shisheeye iyo kala qaybinta dalka waa la ogyahay, iyo dhiiggii ku daatay difaaca dalka ee uga daatay shacabka iyo madaxda reer Waqooyiga. Malaha codkaygaa gaabnaay, codkaygaa dheereynayaa. Waxaan si guud anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed mar kale uga mahad celinayaa shacabka iyo madaxda Waqooyi Bari sida ay u difaaceen midnimada meesha ay ku yaalliin awgeedna. Waxaad ogaataan inaad tihiin lafdhabar keliya. Waxaa wax lagu noqon karaa midnimo waaye. Position strategy aad ku taaliin waa lagu ogyahay soo qaadanaya meel muhiimaad ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Galmudug oo afkooda ku hadlaya, intuba garab ayay idiin yihiin. Dhiig iyo xoolo iyo xoogna waa idin garab taaganahay. Guulaysta mar kale. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa guusha iyo midnimada aad gaarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u gelayaa oo u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium oo anigu aan ka tirsanahay, Maxamed Cige. Dee sacabkii meeye? Waa guddoomiye muddo dheer soo shaqaynayay runtii. Caawada waxaan filayay sacab xoog lo intaa kasii tar iigu celiya. Intaasina waa hiil iyo Belgium.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Runtii anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Waqooyi Bari ee waddanka Belgium, runtii caawa waxa aan doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan si gaara ugu mahadnaqo jaaliyadda Waqooyi Bari ee waddanka Holland oo runtii ahaa dadkii halganka Dhidibada u aasay ee aasaaskii guusha maanta aynu eegsanayno ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay ka mid ahaayeen jaaladihii aasaasay, u soo halgamay, runtii ku bixiyey juhdiga. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta oo ay halkan inoogu xafladda qiimaha iyo quruxda leh inoogu sameeyeen, iyaga oo higsanaya, ku raaxaysanaya, u dabaaldegaya wixii ay doonayeen ee u soo halgamayeen ee ay muddada dhowr iyo tobanka sana ah oo u soo aasaaseen, in ay maanta runtii xafladdan inoogu dhigaan, inoo soo dhoweeyaan. Si gaar ayaan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Holland, dhammaan guddida jaaliyadda Holland, guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada oo runtii caawa xafladdan quruxda badan inoo sameeyey iyo cashada quruxda badan, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo runtii soo dhowaynayaa, si gaarana run u salaamayaa madaxda caawa lagu sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimaha leh oo runtii ay ka muuqato xaflad Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay. Si gaara haddaan idinku tilmaamo, waxaa halkan iga muuqda guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland, Cali Cabdiwaare Geedi, saaxiibkay oo runtii si gaaraan u salaamayo. Waxaa saaxiibkay qaaliga ah, 4 sana waxaan ahayn classmate university. Caawa inaan halkan ku arko, soo dhoweeya, si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo doonayaa halkan sida idinka muuqata inaan si gaara u salaamo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium, Cabdirasaaq Qaadi, guddoomiyaha jaaliyadda Benelux ee waddanka Holland, Xasan Ismaan, runtii iyo madaxda kale ee jaaliyadaha Soomaaliyeed, maamulka iyo mas-uuliyiinta. Nin walba waxaan ku salaamayaa masabka uu ku fadhiyo oo uu ku soo qayb galay xafladan. Annagu waxaanu leenahay, haddaan u nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, inaan soo dhoweyno xafladda, inaan ku soo dhoweyno. Wixii kale hambalyo ah, dhismaha iyo aasaaska maamulkan iyo qaybihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaan u daynayaa saaxiibadeyda kale Soomaaliyeed, maadaama ay tahay jaaliyadda, maadaama ay tahay maamulka Waqooyi Bari uu ku suntan yahay Soomaaliya, aasaaska Soomaaliya ayuu ku suntan yahay maamulkaasi. Maamulkaasi waxa uu soo halgamay oo uu dhiigga u soo daadiyey waxay ahayd jiritaanka, midnimada, isku xirka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf, guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan kaloo runtii halkan si gaar ah doonayaa inaan uga salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta iyo dhammaan baarlamanka dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacala uga rajeynayaa inuu maamulka Waqooyi Bari uu ku asturo xilka loo dhiibay iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Ilahay inuu ku asturo ugu ducaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Axmed Ciro, Germany, jaaliyadda Germany.
Runtii caawa farxad bay ii tahay. Habeenkan habeenkii xiga waxay ahayd ee halkan ku dabaaldegaynay, waxay ahayd habeenkii aynu u dabaaldegaynay markii dadkii gardarrada ku socday laga saaray Laascaanood iyo gobollada SSC. Caawana waxaynu u dabaaldegaynaa xafladdii iyo caleemasaarkii maamulka Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Bari, raalli ahaada, maamulka Waqooyi Bari.
Runtii wixii aan odhan lahaaba wakhtiga ayaa inagu yar, 3 daqiiqana meel kuma gaadhi karayno. Marka waxaan doonayaa awalan inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Waqooyi Beri, saaxiibkay Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Cabdilaahi Aw Xasan oo ah guddoomiyahana baarlamaanka, iyo golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaa xusid mudan Waqooyi Bari inay ku suntan yihiin laba arrimood. Kow, inay ku suntan yihiin Soomaalinimo. Laba, inay ku suntan yihiin islaamnimo oo dad islaam ay yihiin. Wakhtigii gumaysigu uu imaanayey Soomaaliya ama la dagaalamayay Ingiriisku, maxaa dadkan lagu leynayey? Maxaa dadkan loo duqaynayey? Labadaasay ahaayeen: inay yihiin dad Soomaaliya oo deegaankoodii jooga iyo inay yihiin dad islaama. Marka waxaa sharaf inoo ah kulligeenba Soomaali haddaynu nahay in Waqooyi Bari ay ku suntan yihiin Soomaalinimo kow iyo islaamnimo. Wax ka weyni ma jiraan. Xafladda maanta waxay la mid tahay xafladihii ay u dabaaldegi jirtay Daraawiishi wakhtigii ay guulaysteen. Maxaan ka xusaynaa gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee markii uu guulaystay caawa oo kale iyo wakhtigan oo kale uu dabaaldegayey ee uu lahaa: maxay daa'irada eebbiya hadday deeqi noo curatay, ma dabaaldeg iyo muufaha duhur la gaadhsiiyey. Wakhtigaas waxay ahayd habeenne iyo maalmo Daraawiishi ay dabaaldegaysay. Waxaan kaloo ka xusayaa gabay ka mida gabayadii, ma soo qaadan kara gabayga dhammaantii, uu tiriyey Allah u naxariistay Jaamac Kediye ee uu lahaa: "Idinkuba cod buuxsoo dowladnimo caalamka u sheega, idinkuba cod buuxsoo dowladnimo caalamka u sheega." Jaamac Kediye Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobnimo. Waxaan u taaganahay Soomaalinimo, waxaynu ku ogahay Soomaalinimo. Waqooyi Barina waxa weye waa dad Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiish ilaa haddana waxay u taagnaanayaan Soomaali islaamnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii hore ee dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland, Cali Awaare. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa caawo kale waa habeen farxadeed, inaanan war badan meeshaan looga baahnayn. Marka sooley waad istaayishaan gabdhaha quruxda badan leh ee aan ogahay waddanka Holland, ma koobi karo magacyadooda, laakiin sida ay runtii hawshaas qayb weyn uga qaateen. Waan jeclaa lahaa qaar inaan ka sheego, laakiin qaar inan ka tagaan ka baxa. Marka sharafaad leedihiin dhammaantiin dadka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ka soo qayb galay xafladdan muhiimka ah. Muhiimka ah markan muhiimka ku celcelinaayo, runtii dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wadajirka Soomaalidu meel kastay joogaan arrintan way soo dhoweeyeen, wayna og yihiin, qalbiga ayayna ka og yihiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shaqada aad Soomaali weyn u qabataan, waana la xusi doonaa mar badan, taariikhdana waa lagu qori doonaa sida tii Sayidka Maxamed Cabdulle Xasanba loo qoray. Xaq ayaad u leedihiin sida dadka kale ee Soomaaliyeed ay u samaysteen maamul inaad u samaysataan, xaq baad u leedihiin, waadna samaysateen, dhiig badanna waa ku daatay. Inkastoo Soomaalidu ay iswada dishay, tiinu way ka duwaneed dhiiggii kale. Sidaa darteed maamulkaasaad samaysateen gaarsiiya madaxdiina, Ha la wanaajiyo, hana laga shaqeeyo sidii uu meeshaas horumar, nabad iyo cadaalad ugu horgeli lahaa. Soomaali weynna wax la qabsada. Waa mahadsantiin.
Inoo jooga fanaaniinteennii qaaliga ah, Ayaan Toromso, Saciida Shiino, Maxamed Weerow iyo walaalaheenna Jabuuti fannaan ka socda waa Daahir, oo caawa halkaan aad isku arki doontaan. Xitaa caawa Jabuuti bati Soomaaliya uma kala maqna. Aan hore u sii wado, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, waa nin dhallinyaraa, Cabdulqaadir Cabdirasaaq Qaadi, oo aan jeclahay inaan halkan ugu yeedho.
Ugu horeyn, guddoomiyaasha jaaliyadaha dalka Holland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Benelux, guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee dalka Belgium, guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee dalka Holland, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, saxaafadda, fanaaniinta, dhallinyarada iyo haweenkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen ku astaysan rajada dad cusub, mustaqbalka iyo jiritaanka Waqooyi Bari. Waa habeen aan u dabaaldegayno caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha xukuumadda Waqooyi Bari. Waxaan leenahay Waqooyi Bari oo nabad ah, Waqooyi Bari oo horumara, Waqooyi Bari oo guulaysata haddii Ilahay idmo. Waxaan u malaynayaa waqtiga kooban yahay yiri diirayna waana dhacsanaya, wax badanna waa sheegi lahayn, laakiin waxaan leenahay marka ugu horeysa hambaliyo reer Waqooyi Bari, shacabka iyo jaaliyadda Waqooyi Bari ee reer Waqooyi caawa sida u nahayna haddaan nahay reer Belgium, waxaan leenahay hambaliyo. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo oo aan ku daro, waxaad ogtihiin dalkii waxaa ka jira abaaro, waxaa ku jira biyo dhaan iyo xaalad adag oo biyo la'aan ah. Waxaan marka hore codsanayaa in dadka abaaruhu ku saameeyeen in loo duceeyo, wixii lagu garab istaagi karo oo biidhaamintaa looga qayb qaadan karana looga qayb qaato haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiinba, inta halkaa joogta iyo dalkii inta inaga maqanba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo aan jeclahay inaan kursigeeda ugu geeyo ee gacanta ii taagto Ruqiya Cadow oo dumarka Soomaaliyeed u hadlaysa.
Dhammaan inta joogto, martida, raggii soo qabanqaabiyey, gabdhaha sharafta badan ee heer Waqooyi Bari, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyadoo horta waajibka wuxuu ahaa gabdhihii soo halgamay inay mid ka mida at least hadasho. Hase ahaatee, haddii haddana aniga hadda laysoo istaajiyey, waxaan ku faraxsanaa gabdhaha Waqooyi Bari. Runtiina aan qirayaa gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu karti badan. Ma aha wallaahi idin hortaaganaya, ma aha, waa sida ay tahay. Gabdhaha ugu karti badan, ugu wadanisan ayaa tihiin. Raggiinana waa idiin qaraan, Soomaali weyn waa idiin direen. Meeshiina ka wada hawshiina. Waxaan kaloo ayidayaa dowladda ka dhalatay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dhammaanna waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa isla shaqeeya howl culusaa u taal, dhiigaa ku daatay, inay noqdaan kuwii ku fara adeego hadiyaddaas qiimaha badanna oo loo dhiibo. Warka idinku badi maayo, aad iyo aadaa u faraxsanahay, waana idin wada salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Liibaan Khaliif oo ah shirkadda Netbay ee lacagta lagu diro. Sidaan halkan ka akhriyey, waa shirkad maalgelisay oo maalgelin ka qaadatay xafladdan caawa.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Waqooyi Bari ee gobolka ee waddankan Holland oo halkan ugu casumay, iina suurtogeli caawa hortiina inaan soo istaago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye Maxamed Cismaan iyo Samakaab oo arrintan maaragta sifac igala shaqeeyey. Laba qodob baan rabaa halka inaan ka soo daayo. Kan koowaad, Xafladan caawa oo lagu maamuusiyo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, sharaf bay horta inaan ka soo qaybgalno ase NECSOM. Waqooyi Bari wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya. Taas halkaasaan kaga baxaya. Xafladan waxaan caawa ku soo bandhignay aabka anigu aan leenahay NECSOM Financial Services oo loo yaqaan NetPay, oo u suurtageliyey dadweyne badan oo Soomaaliyeed inay ehelkoodii iyo qaraabadoodii si sahla ay ugu diraan biilka nolol maalmeedka ay ku nool yihiin, si dhaqso ah, si degdega, si aamina iyo weliba raqiis intaba. Intii caawa halkaa aan joognay waxaa noo suurto gashay inaan la kulanno macaamiil cusub oo aanu u sharaxnay waxaanu ka taagannahay, waxaanu qabanno iyo qiimaha uu ku fadhiya NetPay. Waxaa kaloo aan la kulannay macaamiil horay aanu noo ahaa macaamiil oo noo mahadceliyey, nooguna boogaadiyey shaqadaan qabanay. Taas waxaa noo suurtageliyey maamulka jaaliyadda Waqooyi Bari, waana mahadsan yihiin. Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa Arkaftabo Coos oo loo yaqaano Coos Dabayaco oo aad nooga shaqaysay, iyadana waa u mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Macalin Laaska waa odayga inugu daaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligeen rag iyo dumarba waa idin salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dad badan oo meesha fadhiya waa ila yaaban yihiin, laakiin run ahaan naadiga Soomaaliya ugu weyn waa naadiga Horseed. Marka khiyaasa ninkii naadigaas macallin ka noqday, ugu yaraan 3000 4000 bay daawan jirtay. Dheedheer maa isboortigu. Halkan waxaan hambalyo uga marayaa dhammaan maamulka cusub Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa heerkay gaareen. Ilaah waxaan uga rajaynayaa meel fiican Ilaah inuu geeyo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa dhammaan isboortigu waa wax weyn. Hadda waxaad filayseen inaan idin wariyo guddoomiye, guddoomiye hebel, laakiin guddoomiye isboortiga dhel ma aha. Marka muxuu waxa waaye qofka meel u guday. Calaa kulli xaal, Axmed Maxamed Aadan Macalin Laas, habeen wanaagsan.